Si walba aad istiraahdid tolkaa ula tali ama wax kale sheeg caynka sidan, qoladii dhagarqabayaasha ahaa ee waddankan burburiyey ee cunay waa ku soo gelayaanuun, ama ha ku caayaan ama ha ku abaaraan ama waxay doonaan sameeyaan. Qoladaa waxaa sii dheer qolo kaloo heego cusub ah oo iyaguna dhibaysanoo dhinac allaali dhinacay ka jeedaan, waxba fahansanayn, dowladnimo fahansanayn, cira uun maqlay iyo Garxajis baa kursi saaranun difaacun kaga dhigtay. Laakiin meel la isla marayo, wax la kala faa'iidayo, waxa la kala dhacsanayo, intaa midna aanan u dhacdhacsanayn. Waa just cira un difaac, indhalaanku difaac. Waan dul istaagi doonaa hadalladooda, waan ka jawaabi doonaa hadalla qoraal iyo afba iyo hadalba ila soo hadleen. Midna aan idiin sheego, anigu clipkaygii maalintii dhaweed kankii ka horreeyey dhegaysta. Maxaan idhi? Siyaasad ka hadli maayo oo madaxweyne ka hadli maayo oo wax kale ka hadli maayo. Waa talo aan siinaya beelweynta Garxajis. Haddaadan Garxajis ahayn, waddada ku qulqul ayaan idhi, soo ma ahayn? Okay, markay saa tahay haddana Somalilandoo qura kuma ekaysiin. Waxaan sheegay Kililka Shanaad, waxaan sheegay Soomaaliya, waxaan sheegay kuwa Nairobi degan, waxaan sheegay kuwa meelba degane Garxajis in laysku yimaado oo guddida la samaynayo inay ku yeeshaan siyaasadda Kililka Shanaad, siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda maxay ahaydtay Somaliland. Soo saa ma ahayn hadalkeennu? Okay, marka mar hadday saa tahay, anugu aan markaa dee guddi plan B siiyey, dee waxay dadkan usoo dhex gelayaan soo khalad maaha. Anugu Somaliland quraba kama hadla. Haddaan Somaliland qura ka hadlaa, okay did. Laakiin haddaba aan idiin sheego, labada group aan idiin kala qaado. Group waa heegadii hore ama waa group mar walbaan hadlayan, anu group baan sheegaa, laakiin de reer ha u badnaadaan, laakiin waa group dad u shaqeeyaan oo dad kalena soo kaxaysta oo isku lifaaqa, ama Garxajis haata ama Arab haata ama Habar Jecla haata, soo kaxaysta, laakiin waxay u badan yihiin Habar Awal. Okay, groupkaa horta lama yaabine anigu oo nimankaa maaragtay super power Subeer Awal, iyaga nacayb iyo colaad nagama dhexaysa aniga iyaga, laakiin maxay isku haynaa? War dadkan aan hurdaa ee aanu rabaysannay, ee aan 34-ka sano maamul ku dul samaysannay, ee aanu dastuur ku dul samaysannay, ee aan dhaqaalaha ku dul samaysannay, ee aan cashuurtooda jeebka ku guranno, hanugu toosinin. Intaan isku haynaa waa intaa, hanugu toosinin ayay leeyihiin. Anna maxaan leeyahay? May, waan toosinayaayo tolkay mar dambe canshuurtooda iyo waxooda iyo deegaanadooda lasoo dhaafin maayo. Inta horta nimankaas super power Subeer Awal isku hayna waa intaa. Nacayb kaloo naga dhexeeyaa kale iyo dagaal kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Run ahaantiina haddii eg wax yar tusaale baan siinaya, cashuurta see loo bixiya? Yaa soo badan cashuurtan? Cidda bixisa deegaanka la joogo dadka u badan ayaa cashuurta bixiya. Kaba soo qaad Sacad Muuse meesha ganacsiga wada keena, iyagaaba keena, kasoo qaad wada taajiran ganacsiga keenaan. Ma waxaad ila tahay ganacsadayaasha Sacad Muuse in iyaga, inkastaan ogaa jeeblayaasha Garxajis u badan yahay, reerka labaadna uu yahay Habar Jeclo, reerka saddexaadna uu yahay Arab? Ordaya suuqa eega, Wajaale iyo cidda wax ku iibisa iyo Berberiya wax kala soo degta iyo xitaa Garcada, maxay ahayd meesh, maxay ahayd, Garacad iyo Boosaasiyo. Ordaya eega, waa Garxajis iyo dadkaa kale. Habar Awalku waa afar ama saddex qof oo ganacsado Oomaar iyo waxaasunba iska leeyihiin, laakiin toodan u raacaya toodowda. Kaba soo qaad iyagaa taajiriintii alaabta keena, wax walba keena ah. Ma waxay idinla tahay inay cashuurta nimankaasi bixiyaan? Waa maya. Anugu 13 sanaan manager ahaa, ka shaqaynaya business, ganacsi ama VAT-ga wax la yidhaahdo waxa bixiya maaha ninka ganacsadaha, ma aha ninka dukaanka haya, waa dadka cunaya ayaa la saaraa taxka. Sidee loo saaraya? Anigoo kale alaab keenaya, markaan alaabtii keeno jimlad baan iibinaya, dukaamaa iga iibsanaya, dukaamadaas ayaan saaraya canshuurtii dekadda Berbera layga soo saaray iyo qiimada qiimaha igu joogtay iyo faa'iidadaydii iyo daarahaygii iyo businesskayga kiradaan ka bixiyay iyo layrkii iyo waxaan aan ka bixinayo waan saaraya. Deetana dukaankana ana lacagtii igaga iibsanaya. Waan taa calculate garanaya. Adduunyada saas u shaqaysaa, waa la qoraa invoice waxa la yidhahdaa jira, lacagta itemka intaad soo siisatay, inta canshuur lagu saaray, inta daartan kirada la dhigayo, kirada caynkan, inta gaariga soo qaado, waxaasoo dhan waad calculate garanaysa, waad saaraysa. Dukaankana kaa iibsanaya. Dukaankii markuu kaa iibsado, isna halkanuu saaraya. Dukaankiina muxuu samaynayaa? Faa'iidadiisii iyo leyrkiisii iyo shaqadiisii iyo wixii ka baxayay, energygiisii oo dhan iyo taxkii la saaray oo dhan ayuu isna sii saaraya.
Deetana yaa ka iibsanaya? Dadkaa shicibkaa ka iibsanaya. Shicibkii marka ay cunaan, ay musqusha gasho, qofka ugu dambeeya cunay ayuu saaran yahay taxka. Every product, every product canshuurta la saaro ama lacagta la saaro, kira ama nooli gaadha la soo saaro ama wax walba, qofka itemka uu ku dambeeye cunay ayaa bixiyey. Muu bixin ganacsadii, muu bixin dukaankii, muu bixin cid kale. Saa u fahma, sidaa u fahma. Yaa waxaa laydinka sheega haddaba? Yaa u badan? Waayo reer Isxaaq yaa laga murmayaa inuu Garxajis u badan yahay? Iyaga canshuurta bixiya hadday saa loo eego. Okay, tan markaa reerka isku haynaa waa taa. Taan reerka isku haynaa waa taa. Waxa weeyaan, war dadkan aan iska rabaysanay iyo dastuurkan aan samaysanay iyo canshuurahoodan aan cunayno iyo lacagtoodan aan cunayno iyo systemkan aan cunayno iyo khiyaamadan plan B-gaan samaynayno iyo kursigan aan iyagoo fadhiya aan heesta kula shuraakoobayno. Soolbari xaggaad geysa? Waa nalagula shuraakoobay. Wadankii waad burburisay, hebelow deg deg heesa iyo waxyaabaha imika lagula shuraakoobay Garxajis. Taa ma iga haysan marka. Okay, halka ay dhig qolada Super Power, Super Awal. Iyaga intaan isku haynaa waa intaa. Anna ma nabci, iyana ma inama ima nabca. Jiridan yar iska caytabi waxaas mooyaane. Laakiin dadka kale siyaasiyiinta qaar aan saaxiibna la soo hadla way jiraan oo xitaa toos iigu sheego, yidhi: "Warniyow, ha nagu toosin, naga aamuso, maxaad doonaysaa?" Ma fahmaysaa? Marka nimanka Habar Awal halkaa dhig. Waxay soo hadhay dad Garxajisa. Qoraalna way ii soo qoreen, ama Facebookgayga taga ama TikTokgayga taga. Waxay taagan yihiin qodobadii waa kan waan qoray. Ciro waddan burburi baa lagu wareejiyey. Hadda ogaadana hadalkayga xasuusta, anigu waxaan talada u siiyey plan B-ga ama kilka shanaad aad Somaliland qura ma ahayn, Somaliland oo qura ma ahayn, waxay ahayd kilka shanaad iyo Somaliland meel walba ayay ahayd. Marka Heegada Cusub ama Garxajiska u dooda Ciro waxay yidhahdeen khasnad madhan baa lagu wareejiyey, waddan burbure baa lagu wareejiyey, maxay ahayd toy, maxay ahayd toy, waxay ciidan bilaa ciidan, bilaa wasaaradahan shaqaynin, wax walbaan shaqaynin. Waxay meesha ka dhigeen inay meel baabah ah oo zero ground ah say u hadlayaan in Ciro lagu wareejiyey. Okay, laba siyood baan iyaga ugu jawaabaya qolyaha Garxajis. Laba siyood ayaan ugu jawaabaya. Mar si yaroo degan oo ma garanaysaa doodan aan waa jecel qofka ila dootamaya su'aalaha saasoo kale soo weydiin waa jecel, waa wanaagsan yihiin. Haddaad clipkayga wax ka diidid, ama qoraal ii soo qor ama ila soo hadal, waa kaaga jawaabaya. Weliba live baan inu kaaga jawaabaya intaan soo galo. Markaa kugu jawaabi maaye live waxay waayo de waxaad ii sheegtay waa inaan ka fekero, research sameeyo, markaa dabeetana halkan kaaga jawaabaya. Okay, haddaad doonayna aday ku tala sabtiyo. Okay, horta waa marka koowaad ee qolyaha Heegada Cusub waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, anigu Somaliland oo qura kama hadlayne. Guddida waxaan u samaynayay kilka shanaad, Somaliland, meel walbuu Garxajis tago inuu codkiisa dhaxsado. Anu horta clipka marka hore saasaan u sameeyey. Hase haddee haddaan tiina idin raaco, Somaliland qura idinku ku ekaydeene, de Somaliland haddaan idin raaco oo aad tidhahdeen meel zero ah aan waxba oolinba Ciro u yimi oo ciidan jirin oo maamul jirin oo dowladnimo jirin oo caynkan jirin, taana waa idinka jawaabaya. Number one, qodobka koowaad aan isdul istaagaya aan doonaya inaad iiga soo jawaabtaan waxa weeyaan, okay, waxaad tagtaan YouTube-ka taga, waxaad dhegaysataan waraysigii interviewgii u dambeeyey wasiirka madaxtooyada laga qaaday Khadar, ninka Khadar la yidhaahdo aan u bixiyey Khadar Handi, aniguna aan u bixiyey. Soo daawada. Waxaa la weydiiyey su'aal ah: wax dayna miyaa laydinku wareejiyey? Muu sheegin, muu sheegin. Wuxuu yidhi kamuu hadal, waa arrin siyaasadeed buu yidhi. That means hadday wax dayna a jiraan oo khasnad madhan lagu wareejiyey, wasiirkaasaa sheegi lahaa. Adigoo Yurub jooga, adigoo Carabaha jooga, adigoo Afrika jooga, adigoo Hargeysa jooga, uma warhaysid. Laakiin ninkii waraaqahan la wareegay ayaynu inagu ku charge garaynaynaa wax oo maaragtay ku xukumaynaa wax, xukunka ku qaadaynaa. Ninkaasi wuxuu yidhi wax dayna waa arrin siyaasadeed oo ka jawaabi maaya buu yidhi. That means waxba dayn laguma wareejin, khasnad madhanna ma jirto. Markaa khasnaddu waa buuxdaa, markaa waa lacagaysanta. Okay, waxaa la weydiiyey xaggan aad ciidanka ka sheegaysaan, halkan aad ciidan ka sheegaysaan, ciidan la'aan iyo waxaad sheegaysaanna, waxa la weydiiyey, waxa la yidhi: ma ciidan caaglayaala baa jira? Isna wuxuu yidhi arrimaha ciidanka inaan interview ku bixiyo kaaga jawaaba ma jirto buu yidhi. Taasina waxay caddaynaysaa ciidan caaglayaala iyaduna inaanan jirin. War hadda eega, hadda dib u soo dhegaysta YouTube-ka. Haddaad wax caddayna ka haysaan, ii soo dira, Messengerka igu soo dira, TikToka igu soo dira. Taana saasuu kaga jawaabay, waana ninkii waraaqaha la wareegay. Horta taa qodobka koowaad, sida koowaad aan idinku jawaabaya waxa weeyaan, ninkii madaxtooyada wuxuu sheegay, halkaa idinku leedihiin waddan baaba'ay, wuxuu sheegay inaan dayn lagu wareejin, inay khasnadu lacag ku jirtay, inaan ciidan caaglayaala jirin, inay ciidan caadiya jireen oo waddanku ciidan lahaa. Taana wuu sheegay. Okay, si kaleaan idinku dhigaya haddana. Bal hadda eega Soomaalaay, Si kalena haddana idinku dhigaya, kaba soo qaad waddan burburay buu Ciri la wareegay oo la baabi'iyey oo lacagtii la dhacay oo deen lagaga tegey oo bilaa ciidan ah oo baaba'san. Markaad waddan dhisaysid, markaad waddan habaynaysid, ma dadkii waddankan burburiyey ee cunay ee dhulka la galay ayaad ku sii haynaysaa, mise waa inaad fresh dhiig cusub ku shubtidoo nimankii waddankan baabi'iyey waa in gacanta inta laga qabto laga farmaroojiyo, waxna la xukumo, sharciga la hor keeno, waxna dee laga soo celiyo? Soo ma ahayn? Sidee baad iiga dhaadhicin kartaan Ciro waddan burburay buu la wareegayo, waxbuu saxayaayo, waxbuu hagaajinayaayo, haddana Ina Cali Daarood baa sii fadhiyaya kursiga? Ina Cali Daarood waa number one corruptionka Somaliland. Waa ninka lacagta burburiyey, waa ninka lacagta cunay, waa ninkan iminka xitaa qabyaalada intuu ka qabo halkan maaragtay sewage-ka lagu sheegaya, xaarka iyo qashka lagu shubay, kaadida lagu shubayo. Qabyaalad ahaan horta wuxuu samaynayay Hodan Hills baa koraysay oo xaafadaasi faas bay u socotay. Si loo block-gareeyo oo aanan u fidin oon xagga u gaadhin ayuu xaggan ka dhis. Taaba iga daa, waa qodob kale, mar kalean ka hadli doonaa. Laakiin muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaan ku bixinnay 3 malyan. Injineeradiina maxay yidhaahdeen? Wallah ayaa waraaqihii, faylalkii, wax walba. Injineeradii waxay yidhahdeen annaga 300,000 ayaa nala siiyey. Inta kale xaggee aadee? 2,700,000 xaggee geys? Xaguu geeyey? Ila waa kuwan injineeradii dhisayo kontaraaga qaatay sheegay 300,000 oo dollare. Waana intii Cirro iminka fadhiyey ayaa qoraalladaas soo baxeen la isweydaarsaday. Maxaa xilka uga qaadi waayey? Haddii Cirro wax saxayo, haddii Cirro doonaya khasnada inuu hagaajiyo, haddii Cirro doonaya waddanka, muxuu nimankan corruptionka ah ee Ina Cali Daarood uga hayaa? Muxuu uga qaadi waayey? Muxuu wasaaradahan uga qaadi waayey dadka ka shaqaynaya maaliyadda iyo meel walba, dadkan shaqaalahoo dhan? Muxuu kun jeer baan idhi, Siilaanyo markuu xukunka la wareegay, Allah u naxariistee, bil ka bacdi wuxuu yidhi shaqaalahoo dhan suspended ha laga dhigo, test ha laga qaado buu yidhi, qabyaad baa lagu qoraya. Waa tii test laga qaaday. Annaga boqolaal garanana faamiliga iyaga test laga qaado dib loo geliyey. Muusaa sameeya, waanu sheegnay Cirre hadduu wax saxayo saasaa loo saxaaye. Muu yidhaahdo dadkan waa dadkii corruptionka keenay, waa dadkii waddanka burburiyey, imtixaan iyo test baa laga qaadaya? Muxuu oran waaye? Taana miyuu sameeyey? Waa maya. Mid kale ayaana tusaya iyaduna tusaale kale. Maxkamad maxaa loo samaystaa? Maxkamad maxaa loo samaystaa oo waddan u samaystaa? Soo marka sharciga laysku afgaran waayo, marka shuruucda laysku afgaran waayo, marka mucaarad iyo muxaafid ama wasaaradihii ama waxaan laysqabsado ama shicibkii dowladdii isqabsado, madaxweynihii in layskula tago lagu kala garbaxo, soo maaha? Ninkan guddoomiyaha sare ee maxkamadda Ciise Muuse ee fadhiya, ninkii dagaalka ridi waddanka burburiyey ee dagaalkii buurta Gacan Libaax ka dhacay ee Ilaahabayna kala furto Habar Jecla inoo soo diray oon ku kala badbaadna mooyaane, ninkii markii loo geeyey warqadda la yidhi soo xukun ururada iyo doorashada madaxweynaha iyomaa soo horraysa ee weliba ogaada, hadda kun jeer baan anna halkan kaga hadlo kaga faallooday. Doorashada madaxweynuhu waa dastuuri. Hadda eega hadalkayga dhuuxa, doorashada madaxweynuhu waa dastuuri, doorashada ururaduna waa xeer, waa in laga heshiiyo, waa marba laysku afkarto. Waa ninkii yidhi ta ururada soo horraysa. Miyaana taasi keenin in buurta la galo, in la isdilo, in 13 nin uu Muusena soo diray oo la dilay oo kibir uga daba tegay niman buurtaa galay cadhooday la dilo? Miyaanan ninkaas ahayn ninkii xukumay? Hadduu maalintii sharciga sheegi lahaa, oran lahaa wardan waa dastuuri oo ururadaa dambaynaysa oo caynka samayn lahaa, maxaa Muuse miyuu dili lahaa? Hadduu ku bato xilkunbuu ka qaadi lahaa. Maantana waa la soo celin lahaa, wax la oran lahaa waa ninkii xaqdarrada xilka looga qaaday cadaaliga ahaa. Soo maa? Soo maa haddee? Marka Ciro hadduu wax saxayo, war ninkii qarankan burburiyey ee Ilaah bayna kala badbaadiyeen, dhegta dhiigga isku darnay ee ina hagaaj bahalkeeyey, muxuu Ciro kursiga ugu haya, xilka uga qaadi waayey? Sanad buu marayaa. Sababtu ninkan ugu haysto maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare loogu hayo, uu u sii fadhiyaa ee waddanka dagaalka geliyey ee buurta Gacan Libaax geliyey, maxaa loogu hayaa? Iiga jawaaba de weli kale la Cira waxbuu saxayaaye, sanad baynu maraynaaye, dadkii corruptionka weli fadhiya, dadkii kursiga u diidanaa xusbigii Kulmiyaa meel walba fadhiye, iiga jawaaba. Ina Cali Daarood muxuu inoo hor fadhiyaa weli? Anigoo og in Cali Daarood cidda meesha ku haysa wax weliba tolnimo aan xeerinaya, weliba odaygaasaan islay dadkaa ku kicini ina Aw Siciid iyo Xirsi iyo Ficiis iyo wax isdaba socda waan ogahay. Sababta meesha loo fadhiyo waan ogahay. Ina Cali Daaroodna laga qaadi maayo xilkaa waan ogahay. Halkaa uu sii fadhiyi doona waan ogahay. Taam iga qor, meel kusii qorto. Waxaad meel ku qorataan in Cali Daarood in xilkaa laga qaado uu sii fadhiyi doono.
Iyo waddadaa Oodweyne iyo isku xidha Burco iyo Hargeysa, intaaba inaan la dhisin. Wixii niina ka kac yihiin taa meel kusii qorta. Hadallada aniga maanta iga qora. Warda eega hadda hadalkaygaanu soo noqdo. Cirro nimankiinan ila waddan baaba'ay iyo dowladan jirin buu la wareegayo. Hadduu wax saxayo, war ma khalad baa khalad lagu saxaa oo ummaddii waddankan baabiisay ee dadka madaxa isku gelisay ayaa sii lagu sii hayaa, mise waa in dhig cusub lagu shubo, dadkan meesha laga wada qaado? Ka jawaaba dee. Haddana intuu afkaa ku jiro ammaanaya, idinkoon waxba ka jawaabi karaynin, dadka inaad istiraahdaan waxa difaaca oo idinku ceeb weeyaan. Weliba saasaan wax ku turaya, waxyaaba badan oga asle odaga dadkaa ku kicin, waxyaaba badan baan oga xaqiiqa, haddana afkaygaa soo mariyana lagu kala yaaci doono. Haddaba dadka aniga maanta ileh waxbaa la saxayaayo, ma khalad baa khalad ugu saxaya? Dadkii waddankan burburiyey ee cunay ee corruptionka sameeyey ayaa bahalkeenaya. Tusaale kana waan idin siinaya.